Guddida nabadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kulan muhiima kula yeesheen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Kulankani ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa nabadda, isafgaradka iyo weliba wada noolaanshaha shacabka Somaliland iyo dalalka deriska la, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed laga soo saaray kulankan. Intii uu socday kulankani ayaa waxaa la yidhi guddida nabaddu waxay ugaaska u gudbiyeen salaan sharafeed ay uga sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddidu waxa ay uga mahad celiyeen ugaaska doorka muhiimka ah ee beesha Gadabuursi ay ku leedahay xoojinta midnimada iyo nabadda dalka. Dhankiisa, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi ayaa si diiran u soo dhoweeyey guddida, isagoona ballan qaaday taageero buuxda oo ay beeshiisa Gadabuursi la garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonida dalka. Ugaasku waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay gurigiisa ayna u furan tahay mar kasta oo uu doono, isaga oo carabka ku adkeeyey inuu door muuqda ka qaadan doono dadaalada lagu xoojinayo nabadda gobolka iyo weliba dib u heshiisiinta bulshada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka laga soo saaray kulankan. Waxaana intaasi lasii raaciyey, sidoo kale ugaasku waxa uu guddida faray in salaan sharafeed ay ka gaadhsiiyaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, iyo xukuumaddiisa, isagoo muujiyey kalsooni buuxda oo uu ku qabo xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu dambeynna waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, kulankani ayaa qayb ka ahaa qorshaha joogtada ah ee guddida nabadda Somaliland ay ku doonayso in lagu xoojiyo wadahadalka, isafgaradka iyo weliba nabad waarta oo saldhig u noqon karta horumarka iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed laga soo saaray kulankan dhex maray guddida nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Jigjiga iyo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi.